Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, mas'uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabaddan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilaah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is-aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquegii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la ysaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas'uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragti duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdin qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad iyo qalalaasa la'aan, iyadoo haddii Rabbi idmo sida la sheegay la isula noqonayo shuruucda dalka u taalla. Haddii bannaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si bositiif ah oo aan bulshada waxba ku gaarayn. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas'uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan, mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey, baagsiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.